Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba waa joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakay toole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina halkan ku xiran shabakada tusmada filimada waad la wadaagi kartiin. Haddaba saaka warbixintan ayaa waxaan ku faaqidi doonaa bishan Oktoobar ee socoto haatan ee shanta mareysa filmada box officeka la saari doono, kuwa OTT-ga lagu soo fasixi doono ilaa ay bishan dhammaadkeeda ayaan isla eegi doonaa. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa liiskana filimka Majama. Bishan Oktoobar ayaa waxay tahay filim xiise badan, taas oo filmo badan lagu wada in tiyaatara la saaro, qaarkoodna ee OTT-ga ay koraan, taas oo Madhuri Dixitnena filimkeeda ee Majama, kaasoo lagu wado in lagu soo fasaxo Amazon Prime 6da Oktoobar ee 2022-ka, taas oo taageerayaasheeda xidigtan ee aada u xiisanaya in film jilista ay kusoo laabato. Filimka kale liiska ku jira waa filimka Goodbye. Amitabh Bachchan, Rashmika Mandanna, Neena Gupta ayaa waxaa lagu wadaa in markaana filimkooda lagu hadlayo nolosha ee Goodbye in ay filimkaasi ee tiyaatarada la saaro 7da Oktoobar ee 2022-ka. Filimkani goosgooskiisa ay wuxuu noqday mid dhammaanba daawadayaasha soo jiita dareenkooda amaba attentionkooda, taas oo qof walba ay sugu leedahay in ay filimkaasi usoo daawasho tagaan. Filimkaasi ayaana waxaa laga yaabaa in wacdaro uu ka dhigo box officeka. Liiska kale waxaa ku jira filimka The Ghost. Telugu film ayaa waxa uu yahay filimka ugu xiisaha badan ee saakito lala saaray shabakada box officeka, kaas oo sidoo kale filimkaas lagu aadiyey maalinta Dussehra oo maanta Arbacaha loo dabaaldegayo gudaha Hindiya, taas oo filimkaasi uu yahay film action iyo sidoo kale argudasha. Waxaana kala soo noqon doona ama filimkaas hogaamiye ka ah xidiga Nagarjuna iyo sidoo kale xidigta kale ee Sonal Chauhan. Sidoo kale isla filimka kale ee maanta box officeka la saarana waa filimka Godfather. Chiranjeevi iyo sidoo kale Salman Khan ayaa waxay dib ugu midoobeen filimka Godfather, kaas uu yahay filim reer Malayalam, kaasoo lagu magacaabo Lucifer, waxaana dib loogu sameeyey oo Godfather ayaa loo bixiyey, kaas oo sidoo kale hogaamiye ay ka tahay xidigta kale Nayanthara. Filimkaasi ayaa waxaa saakitolo uu koray shabakada qaybta Teluguga iyo qaybta Hindiyaba. Haddaba filimka kale ee liis ku jira filimka Hindutva. Ashish Sharma ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay filim kaasoo lagu magacaabo Hindutva. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa la wadaan Sonarika Bhadoria, Deepika Chikhalia iyo sidoo kale Ankit Raj. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in jimcadan ee ku beegan 7da Oktoobar la daawado. Film kale liis ku jira waa filimka Doctor G. Ayushmann Khurrana ayaa waxa uu kusoo laabtay filimkiisa lagu magac daray Doctor G, waxaana sidoo kale filimkaasi la waday xidigta Rakul Preet iyo sidoo kale Shefali Shah. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 14-ta Oktoobar ee 2022-ka. Filimkaasina goosgooskiisa ayuu qof walba kaga yaabsaday. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Codename Tiranga. Parineeti Chopra ayaa waxay markaana ay kusoo laabatay film action ah, kaas oo lagu magac daray Codename Tiranga, kaas oo sidoo kale filimkaasi kala soo muuqan doona Harrdy Sandhu. Filimkaasi ayaa waxay hogaamiye ka wada yihiin, waxaana filimkaasi lagu wadaa in la daawado 14-ka Oktoobar ee 2022-ka. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka Double X. Sonakshi Sinha iyo sidoo kale Huma Qureshi ayaa waxaa si wada jira lagu arki doonaa filimka Double X, kaas oo muuqaalkiisa kooban filimka uu noqday mid qof walba attentionkiisa soo jiita. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa isna in la daawado 14-ka Oktoobar ee 2022-ka. Filimka kale waa filimka Ram Setu. Akshay Kumar, Jacqueline Fernandez, Nusrat Bharucha, filimkooda Ram Setu ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado Diwaaliga, kaas oo qof walba aada u xiiseynaysa filimka. Filimkaas ayaa waxaana uu la daawan doonaa 24-ta Oktoobar ee 2022-ka. Sidoo kalena filimka kale Thank God waxaa lagu wadaa in halkaasoo dirir oo ku dhex maro Akshay Kumar ama clash ku dhex dhaco Akshay Kumar iyo sidoo kale Ajay Devgan. Box officeka ayaana ku dagaalami doonaan Diwaaligan. Thank God ayaa sidoo kale waxaa la waday xidig sida Sidharth Malhotra, Rakul Preet, kuwaasoo lagu waday asna in la daawado 24-ta Oktoobar ee 2022-ka. Intaaynu kusoo xirina daawada saakitol warbixinadeenu ku eegeynay filimada la daawan doono bishaan aan ku guda jirnay Oktoobar. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.